Waa madaxda Puntland oo runtii isbaaro u dhigatay xalayto diyaaraddii ka degi lahayd Baran runtii. Maanta halkana la buddhigay gurigii aakhire ee koowaad baan ku yeelannay, insha Allah billahi kariim. Waa sidaa aabba halkaa loogu dhigay forever. Waqooyi Bari waa jiri doontaa, anna waa joogi doonaa.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Garoonka caasimadda dowlad goboleedka Waqooyi Bari waxaa haatan laga soo dejiyey, Allaha u naxariistay, aabbaha dhalay madaxweyne ku-xigeenka dowladda Waqooyi Bari Soomaaliya. Waxaa halkani isugu yimid boqolaal dadweynaha iyo mas-uuliyiin kala duwan sida aas qaran loogu samayn lahaa, iyadoo halkani sidoo kale ay joogaan culimaaudiinka, qaybaha kala duwan ee bulshada iyo waxgaradka dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Salaada jinaasada ayaa lagaga tukanayaa garoonka caasimadda dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, iyadoo halkani si weyn loogu tacsiyadeeyey madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya.
الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله أجمعين. إنا لله وإنا إليه راجعون، إنا لله وإنا إليه راجعون، إنا لله وإنا إليه راجعون. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Isimada sharafta badan ee goobta ku sugan, ee isimada Waqooyi Bari, madaxda golayaasha dowladda, golaha wasiirada iyo golaha wakiilada, saraakiisha ciidamada, agaasimayaasha ciidanka, saraakiisha ciidanka qalabka sida iyo askarta iyo dadweynaha oo dhammaan halkan ku wada sugan, dhammaantiin waxaad ku salaam duqa degmada, maayarka, guddoomiyaha gobolka isaga laftiisa waa arkayay. Dhammaantiin waxaan ku salaaya salaanta Islaamka, asalamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka koowaad runtii waxa aan aad iyo aad idinkaga mahad celinayaa tacsida iyo kasoo qaybgalka aaska aabbo, Allah u naxariista, aabbo Yuusuf Jibriil Cawl. Nin weyn buu ahaa, 96 jir buu ahaa, Allah u naxariisto. Maalin lixaad buu wuxuu ku jabay degmada Baran, kadibna Nairobi baa loo qaaday si loo soo kabo. Nairobi buu ku dhintay. Gurigiisii Ilaahay gartay inaan ku aasno baan keennay. Sidoo kale waxa aan iyagana uga mahadnaqayaa wasiiradii tacsida u tegey magaalada Badan shalay, tacsidiina xaggaa u tegey, aaskiina weliba ka soo qayb galay. Aad iyo aad bay mahadsan yihiin dhammaan ehelkii iyo qaraabadii iyo faamilkii, walaaladii, rag iyo dumarba, carruurtuu awowayaasha oo ahaa iyo dhammaan inta aan ka soo gaadhin aaska maanta Ilaahay qadarin inuu ka soo qayb galo, iyagana waan u tacsiidaynayaa. Samir iyo iimaan baan layaal idinka siiyo aan awowgiin, walaalkiin, adeerkiin, abtigiin, mid kastay tahayba. Aad iyo aad baan runtii madaxda dowladda, gaar ahaan intii soo tacsadaysay meel kastay joogaan, ugu horeeyo madaxweynaha dowladda Waqooyi Bari, guddoomiyaha baarlamaanka, madax badan oo heer federaala, wasiirra leh, xildhibaana leh iyo madax kale oo isteedada Soomaaliya oo dhan runtii dhammaantood noo soo wada tacsideeyey, qurba joogta reer Waqooyi Bari, shacabka Soomaaliya oo dhan meel kastay joogaan, saaxiibaday ugu horeeyo Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo ahaa runtii qofka koowaad ee madaxda ii soo hambaliyey. Dhammaantiin waan halkan idiin marinayaa mahadnaq iyo tacsidii aan idinka aqbilay. Waa mahadsantihiin walaalayaal dhammaantiinba. Ilaahay aabba u naxariista, insha Allah billahi kariim. Wixii kale waa ka gudbaynaa. Waa ka xumahay in la tacsiyadeeyey, tacsida la yara siyaasadeeyey, kumanay jirin runtii meesha inay qabato. Aad iyo aad baan uga xumahay, laakiin waxaan ku faraxsanahay in aas qaran loogu sameeyo aabbo maanta magaalada Laascaanood. Dhaqankii ka tiro badan aan rajaynaya inay aasaan ay maanta ilaaseen iyo madaxdii ka tiro badanba. Ilaahay waxaan rajayn doonaa, insha Allah billahi kariim, wixii waxaa ka shaqeeyey madaxda ay ugu horeeyaan maamulka dowladda Waqooyi Bari iyo dhaqanba leh. Arrintaas arrin wanaagsan may ahayn, arrin anigana cajabisan may ahayn, arrin dhibaato ku noqotay bay noqotay aabbaha iyo walaaladii, rag iyo dumarba, iyo eelkii iyo dadkii oo dhan. Waa madaxda Puntland oo runtii isbaaro u dhigatay xalayto diyaaraddii ka degi lahayd Baran runtii. Laakiin waxaan ku faraxsanahay inaanan permission hawadaa u baahnayn markaan Laascaanood kasa degayay, waayo aniga madaxweynaha diyaarad charter bay ahayd, aniga iyo ninka halkaa taagan Cabdiraxmaan Cabdishire walaalkay iyo laba wiil oo kale, xildhibaan Majabir iyo inan kalaa la socday, iyo meydka iyo bayloodadii iyo crewgii diyaaradda. Xitaa layma weydiin markaa Nairobi ka soo baxay. Markaa meesha madaxweynihii bay sidaa Laascaanood bay socotaa, permission maan baahnayn. Marka alxamdulilah, aabbana maanta halkana la buddhigay, gurigii aakhire ee koowaad baan ku yeelannay, insha Allah billahi kariim. Waa sidaa aabba halkaa loogu dhigay forever. Waqooyi Bari waa jiri doontaa, anna waa joogi doonaa, guushana waa la gaadhaya. Waan mahadsan.
Maanta waxaanu joognaa qabrigii Ay Ilaahay u naxariistee Yuusuf Jibriil Garaad Cawl, oo ah madaxweynaha ku-xigeenka maamulka Waqooyi Bari. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa Ilaahay naxariista janno siiyo, Ilaahaynu waxa weeye qabriga u ruuro. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa Ilaahay kitaabka jannada waxa weeye Ilaahay waxa weeye midigta uga dhiibo. Waa nin waxa weeye reer Garaada oo reer Suldaana, odaygii ugu weynaa sida la sheegay reer Garaad Cawl, oo madaxweyne ku-xigeenka aabbihiiya. Waad aragtaan, ummadda Soomaaliyeed meelay joogtana tacsida waa gaadhsiinaynaa, madaxweynaha iyo qoyskana waa ugu tacsidaynaa. In Ilaahay samir iyo iimaan ka siiyo ehelkii iyo qaraabadii iyo ummaddii uu ka tegeyna, Ilaahay samir iyo iimaan ka siiyo, qabrigana Ilaahay u nuuro, Ilaahayna u naxariisto. Madaxweynahena aabbihii Yuusuf Jibriil, Ilaahay waxaanu ka baryaynaa Ilaahay u naxariisto. Haddeer waxaa lay sheegay madaxweyne Cabdiqaadir Axmed Cawali Firdhiye abtigii inuu dhintay, Cabdulaahi inuu dhintay, oo waxa weeye isagana insha Allah inuu aasi doono. Isagana waxaanu leenahay Ilaahay naxariis janno ha siiyo. Madaxweynaha Cabdiqaadirna waxaanu leenahay samir iyo iimaan iyo dhammaan qoyska Ilaahay naga siiyo. Intaasaan kaga baxaya. Wasalaamu calaykum raxmatullahi.
Garaad Cawl oo hadda aynu joogno xabaashiisii hadda laawday, Ilaahay waxaynu uga manaynaa firdawso inuu ka waraabiyo, qabriga Ilaahay u waasiciyo, qoyskii iyo eheladu ka geeriyoodana samir iyo iimaan, oo ugu horreeyay madaxweyne ku-xigeenku. Ilaahay marxuumkaa jannadii ha geeyo, Ilahay marxuumkaa ha u naxariisto, Ilahay jannadii ha geeyo, samir iyo iimaan baan leenahay. Madaxweynahana Allaha barakeeyo sida uu maamulay aabbihiisoo meydkii ah. Ilahay miisaanka xasanaadka ha u saaro, Ilaahay miisaanka xasanaadka ha u saaro. Dee waxay leetahay xabaal baad u taaganahay, waa ducee, waynuu ducaynaynaa. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa inuu janna firdawso ka waraabiyo, qabriga u waasiciyo, Ilaahay idankii qoyskiina samir iyo iimaan caawil khayr qaba Alla ugu bedelo. Madaxweynahana Allaha barakeeyo. Reerka qoyska reer Garaad Cawla Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu caawil khayr qaba ugu bedelo, samir iyo iimaanna Allah inaga siiyo. Kulligeenna Ilahay waxaynu ka baryaynaa samir iyo iimaan. Xabaashaas ayna wada sugayso, nin walba Ilaahay, nin walba Ilaahay ka baq. Wixii fidno iyo dhiig iyo lagu gelayo iyo dembi keliya laga dheeraado. Taas halkaasaynu ku wada soconnaa.